Dooda cilmiyeysan waata iminka aan usoo bandhigay salafiyadii iyo suufiyadii isku qabsatay magaalada Xamar. Suufiyadii way soo laba kaclaysa, ciyaar maaha. Salafiyadii waa laga takhalusay aheedoo, suufiyadu waa laga takhalusay aheedoo, iyagoo ximay soo kaceen. Wadaadkii weynaaye Umal baa lagu yihi, ma galaysa muxaadaro, waa lagu soo dardaaranayaa. Dowladdii baa cabsootay. Markaas baa la yidhi, war maxaa markaasi? Waa dadkiina way kala raaceen labadii qolo. Marka anigu waxaan qoray maqaal, hadal waan soo dhigay insha Allah, dadka qaar baa dhegeystay. Waxaan ku idhi maqaal oo carabi ah, waxaan ku idhi, walaalahayow, xiwaara, sheekaysta, waktigii xoogguu dhammaaday, qofina qofka maadko xiwaar. Marka xiwaarku waa maxay? Waa islaam. Xiwaarku waa islaam. Dadkiinu ma yaqaanaan in la doodo, islaamkay ka mid tahay. Iminka qaar baa ilaa iminka maanta intaan soo bixina maqaal baan dhigo, waxaan kusoo qoray, waxaan idhi Sheekh Umal waxaan uga baahannahay inuu keeno maragyo inuunan suufiyada gaalayn, inuu keeno maragyo. Suufiyadana waxaan uga baahannahay inay dagaalka ay ku hayaan Sheekh Umal dhulka dhigaan hubka, oo ninku waa wadaad weynaaday. Wadaadku idaa balaqal qulatayna, hadduu kol gaadho wadaadku meel khatarana, taataabsigiisu ciyaar maaha ninku. Marka maaha wadaad caadiya. Marka Umalla baasha dee hubka dhigo oo maydho. Kuwii suufiyadu waxay soo qorayaan, sheekhow, salafidiin male, naga daa. Salafi waxay soo qorayaan, sheekhow, ma mushrikiintii baad raacday? Waan yaabayba, anigii waa yaabay hadeeto. Ma mushrikiintii baad raacday? Adigii maaha nin fiican baan ku naqaanay. Salafiyiintii bay soo qoraysa. Ha, cajiib. Marka waxaan rabay anigu walaalaatiina sheekaystaa. Soomaaliyana way inagu wada filan tahe, aan iska dhex fadhino. Way naga weyn tahay, way naga ballaaran tahay, dhulkeenu naga wen yahay, uu qurux badan yahay, waan ku wada noolaan karnaa, miskiidkuna nagu filan yahay, aan iska tukano. Waxaa jiri jiray mashruuc berdhada, mashruucu taxriir almasaajid. Dadka dhulkan joogaa iska masaakiin muu tahay. Mashruucu taxriir almasaajid ma maqashay weli? Imaamka matalan waa maqaanle, waa suufi. Dhalinyarada masjidka ku tukatana matalan waa wadaado yaroo kuwa yar imika cusuba. Imaamkan bay masjidka ka xorinaya safka si degan oo weliba xiwaara oo cilmiya oo la isku tawaaduca oo Ilaahay dartii loo jeedo oo maaragtay laisjecel yahay oo ya. Marka waxay dhahay suufiyadu waxay leeyihiin laba arrin oo dadkoo dhan ay ku gaadheen, amba kuwan aadka loo caayay qabuuray caabuda, waxay dhahdaan laba shay. Muslimnimada geeska Afrika taalla yaa reebay oo gumaysiga ka reebay? Suufiya ka reebtay. Inanteena wada garhka waaweyn imika sheekhada ah ya, in badan baa kaniisada tegi lahayd. Kaniisadii waxa inaga celiyey bacdallaahi waayo waa wadaadka yaree suufiga. Kitaabka Alqaaratu cala alcaalam alislami dhahdo, weerarkii aan islaamka ku qaadanay kitaab dhahdaa jira oo ay qoreen mubashiriintu.
Mawlidka akhriyaya.
Waxay yidhaahdeen waxa na kadeeday waxa weeyaan wadaad masalla sita iyo weyso oo cuntona sidanoo kolba reerkuu taga uun cuntada la cunaya oo zaadka saas ka socdo reerka. War wadaad baa yimid, haa, haye, ciyaalkan gudaynaa imika, magaca u bixi, salaada noogu tuko, waxa iga dhintay, shahaadada noo qabo, imika wax oo dhan ba intiiba diintii imika usoo koobaya, haddana uu kasii soconi. Okay, wax ma qabta ninkaas mise wax ma qaban? Okay, may de qaladka isma hayno. Annagu qaladkan weyneynaa moogtahay, qaladkan kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya iminka waxa wanaagay lahaayeen baan ka hadlaya.
Dee bayskii buu sameeyey. Dadkani way lunsanaayeen.
Ma lusarina, uu noo ilaaliyey islaamnimadii buu noo ilaaliyey. Kelmadda ay xafidaha, islaamnimadii buu noo ilaaliyey. Hadhow tolo islaamnimada haan isku qabsanno, maxaan isku qabsan lahayn haddaan gaali muslim kala noqonay? Iminka waxaan isku qabsanayna isagaa noo ilaaliyey. Arrinta arrinta weyaan. Arrinta labaad ay raggaasi ilaaliyeen wuxuu ahaa dadkani diin ma aqoon, baadiyaan ahayn, geel iyo aryaan iska daba soconnayoo shee kalaana u baahan tahay. Laakin kaana sala allahu alay wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Maxaa ku jira? Waxba kuma jira, waa madxi un weeyaan. Ha uu hor yimiday imaamkii weynaaye Xasaan bin Saabit radi allahu anhu, nabiga sal slam uu ammaanay. Ammaanta uu ammaanay qof weli gaadhsiiyey maba jiro baba. Marka wuxuu gaadhsiiyey inuu ka dhahdo waajmalu minka ya waafdalu waajmalu minka lam tara qatu cayni waafdalu minka lam talid innisaau.
Wax kaa qurux badan weliga indhahaygu ma arag. Odaygaas wuxuu ku dhintay 120 jir.
Busayri ma
Maya, waa Xasaan bin Thaabit, saxaabigii weynaa.
Gabayaagii Nabiga calay salaam.
Iskuullada lagu dhigan jiray weliba.
Wa ajmalu minka lam tara qatu cayni.
Qasaid.
Waa nebigu hor jooga. Waraa madxigayga loo kac maa la yidhi, bidca maa laga yidhi. Wa afdalu minka lam talid الnisaa, wax kaa fadli badana dumare ma dhalaya rasuulka dee ma dhalaya sal slam. Kacab ninkii Kacabna muxuu rasuulku xukumaya? Dil soo maaha. Uu soo meeraystay, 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 intuu soo xidhay uu isu soo ooday, wejigu u yimid, uu hor fadhiisto. Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Waxaa la ii sheegay rasuulku inuu ii yabohayo, inuu ii gowraca doonayo. Siduu u ammaanay, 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 nebigu gu'ii buu siiyey, buu ku tuuray gu'iisii iyuu ku tuuray burdihiisii. Khalaas, iska soo yidhi, macfuwan baa tahay, sal Allah alay wasalam.
Macfuwan baad.
Okay, ammaantaan bay noo sameeyeen Afrikaanka. Waxaa dhahdaa afrikanism dhahdaa Afrikaanka. Wuxuu yidhi Ibn Khalduun, waxay jecel yihiin helada. Ibn Khalduun baa yidhi raximahullah, tamtaamka dee kulligiinu tamtaam baan leenahay.
Durbaanka, durbaanka. African drum.
African drum, tamtaamkay jecel yihiin buu yidhi.
Diintii buu loo geli xagga.
Markaa diintii baagaa noo gashay, ya nabi salaam calayka ya, waa lagu gashay un baashay. Wax kalay sameeyeen ma jiro. Markay culummadu isla fadhiyaan, culummada ahlu tasawufka iyako ay gooni u fadhiyaan, ininku ma arag, waan la fadhiisa culumada suufiyana, markay gooni u fadhiyaan waxa kama shaqaystaan, Ilahay bay ka shaqaystaan iyaku. Khaladka seen u saxna? Haddaan ka dhahdo suufiya kaa leedahay, ha mushrik baa tahay. Ya maxaa mushrik ku ahay? Qabri baad dul fadhidaa, waad ku dawaaftay, mushrik baa tahay, wallahi cadaabtaa galaysa. Haddaan ka dhahdo intuu budka qaato umu koran, adaa iga mushriksan, dagaal baa dagaal, waa dagaal taas. Laakiin waa inaan ku idhahdo, adeer, dee qabrigani ninkani uu shaqaystay, sidiisaan u shaqaysano. Siduu Cabdulqaadir Jiilaani noqonay ha noqono, siduu imaamku noqday ha noqono, wuxuu qabtay han qabanno, waa wax kale taasi. Okay, salafiyaduna laba shay bay ku fiican yihiinoo dadka kaleeto dhan ay kaga fiican yihiin. Anu salafi may moogtahay, laakiin waan u qirayaa. Labada shay ay ku fiican yihiin waxa weeye, waar dadka oo axaadiista daciifka wada daliishaday u yimaadeen kana, war waxaan iska daadiya. Albani baa yimid naga kala daadiyey.
Diintaba markaasaa la bartay.
Axaadiis saxiixa waxa daliishay xasan, waxa kale xag ma jiraan. Sheekh Qardaawi oo caalimka ugu weyn islaamka maanta ugu weyn ka mid ah, kutubtiisii hore maa qabla sitiinaadkii axaadiis daciifa ka buuxday. Ayaantuu Albani saxay buu bilaabay inuu iska ilaaliyo hadiitu. Okay, tasxiixu alaxaadiis yaa bilaabay? Iyo kaa bilaabay. Arrinta kale ku fiican yihiin waa maxay iyagu raggaasi ay cajiibka ku yihiin? Waxay cajiibka ku yihiin waxa la idhaahdo, waar cibaadadu markay tahay cibaado muxadada, hana ku biirin, hana ka naaqusin, bidcada ka ilaali. Laakiin cibaadada markay mutlaq tahay, intaa dooni tuko.
Albaabka furto.
Oh wow, fi lyowm buu tukanayay, fi lyowm Cali Abi Taalib, isagoo weliba amiir almuminiin ah oo intaasoo wax kala haya.
Inta waajib.
Marka Cali yaa u xadiday intaa nebigu de ma tukan de Cali, laakiin uu tukaday. Ma bidcaad Cali wuxuu sameynayay? May bidca ma. Marka waxay noo sheegeen camalku hadduu cibaadadu waa tawqiifiya, tawqiifku nas buu u baahan yahay. Hadduu nas jirin cibaadaha samayn u baahan nas. Intaana salafiyaa noo keentay, nooma keenin, way nagu cesheen, wax jiro nagu cesheen. Soo wax fiican maa taasina ay qabteen, waa shaqo ay qabteen. Laakiin labada iyaa isfahansiiyadee. Marka anu mashruuc baan maanta qoray, waxaan u bixiyey taswiif asalafiya wa tasliif asuufiya. Suufiyiintu waxay u baahan yihiin inay salafiyiin noqdaan meelaha qaar, salafiyiintu waxay u baahan yihiin meelaha qaar inay suufiya noqdaan. Horta maaragtay, anuu markaan rasuulka qabrigiisa ziyaarto sal ly slam, asalaamu calayka ya rasuul Allah, dhag ma karo. Salafiyiintu waxay ku oranayaan, war de waa fi bashar bashar bashar, sallim wamshi, sallim wamshi, asalaamu calayka ya rasuul Allah, asalaam ya Abubakar, asalaam ya Cumar. Oday yaroo waxaad moodaysaa is yaqaaneen, saaxiib ahaan jireen, inay salaamayaan. War meesha waxaa ku jira wa afdalu lkhalqi wa akramu lkhalqi wa axabu lkhalqi, waxaa ku jira acdamu insaan. Isjooji ya ayuha aladiina aamanuu, maxaa suurat Alxujuraat wixii ku soo aroo dhan, wixii oo dhan dabaq oo istaag meeshan oo korkaas oo codkaaga ha u qaadin oo kaannaka mawjuud bayna yadayhi ka soo qaad. Ha wuxuu rasuulku marka aad ninkii salaama igu salliya, waan maqlayaa buuri, waan maqlayaa, malaa'igtaa soo qaad, waan maqlayaa, uu ku maqlaya rasuulku, asalaamu calayka ya rasuul Allah.
Sallaa calaya salla.
Maalintuu Cumar dhimanayay wuxuu ihi, Caasha lay doono. Maxaa ka doonaysa Caasha? Wuxuu ihi, lay weydiiyo in lugaha rasuulka laygu aaso, lugihiisa, meesha lugihiisa. Maxaa dhacay? Abubakar baa ku agaasan, isagina meesha in laygu aaso ayaan doonayaa.
Guriga waa guriga Caasha dee. Caasha aqalka iskale, Caasha la soo diiday xaafadda. Caashaa loo tagay, waxa la yidhi Caashahay, Cumar wuxuu kaa yidhi lugaha rasuulka ha laygu agaaso sal slam. Caasha waxay tiri meesha anaa diyaarsadee, laakiin hadduu kol Cumar injiir baa laga goray. Waa bashar, ha injiirtu nabiga gali kartaa, anuu aaminsanahay, laakiin maxay macna leedahay nabiga injiir baa laga goray? Maxaa dadka uga sheegay? Maxaa laga weysanaya nabiga injiir laga goray? Ta kale xadiisku ma sheegay nabigu inuu injiir lahaa, ma sheegaysa ya iga eeg inuu dhici karaysa mujtamacu dhan wada injiir, bulshadii dhan baa injiir leeleene. Nabigu halkuu yimid? Madiinu yimid. Ah, Madiina waa meel beeraley, dadku nadiif mahay markii ugu horeysa markuu rasuulku yimid injirtii de imika iskoolkani dowladda Canada haddii ilmo yar indhiqi laga hela maxaa dhaca? Dhammaan meesha o dhan baa la daweeyaa, mucaalajaa la galaa, ilaa guryaha la yimaadaa.
Carruurta 2 maalmood bay maqnaadaan weliba inta laga soo sifaynayo.
Waa waxaas waa dadku cilmiga ma garan, waxay ku leeyihin sidee nebigu okay, waa gartay, taasuu ku saxsan yahay Cumar, laakiin ka sheekeynteedu macnahay leedahay macno male. Maxay fiirsaa? Aniga Nebi Maxamed injil Ilahi baa ka ilaalinaya, waan garanaya. Iga eeg, ma lihi ya rasuul Allah.
Laakiin sababta maxaan tafsiirnayn buu xadiis ma sheegay.
Xadiis waa sheegay, waa runtiisa, laakiin xadiiska waa loo baahnayn. Anigaa soo wada sheekada jooj sheekaygi. Diintu waxay u baahan tahay waxaan dadka caamada loo sheegin baa jira. Maalin sii dhaweyd baan sheegay, waxaan marka ka hadlayay, waxaan idhi ana ay qabsatay, waana qiranay imika anigoo oo Jabuuti joogaa oo muxaadaro fiican galaya oo wax fiican u arkaya, ilaa imika wax fiican baan u arkaya, iyaan ka sheekeeyey nabigeena sal slam iyo xaaskiisa Caasha ay ku wada meedheen meel quraatay oo biyaha ii dhib, biyaha ii dhib ay isdhahdeen, way wada meedhanayeen. Marka may qaawanaayeen mise dhar bay siteen anu ma garan, laakiin way isla meedhanayeen. So isma fahmin, so tuushkina islama galan ninka xaaskiisu. Okay, subaxii sheekh weyn oo caalim culamada Jabuuti weyna ayaa igu soo kaloo xafiiska igu yimid. Sheekh, xalay telefishinka maxaa ka tirahay? Saa baan ka idhahay, buudkii unbu sare qaatay. Nebi Maxamed baa naga la meedhanaya kulaada wax ku sheegay. Waan gartay inaan qaldamay. Qaladkaygu diin kuma qaldamay saa sheegaysid. Waxaan ku qaldamay wax ka sarreeyaan sheegay, wax qofkan ka koreeyaan sheegay. Horta inaan isaga soo kor qaaday ahayd markuu anigii soo gaadho ay dhahdo ha waa caadi, waa iska farxaya. Anu waan ku faraxsan nabigu casho la meedho, laakiin isaguse wuxuu arkayaa inaan nabigii ciyaar suuqeeyey, umana qalmana nabiga sal slam saas.
Oo la baratay
Okay, soo saa maaha. Marka xadiisaanta waxaa jira caamada waxayna ka faa'iidsanayn oo la iska daya fiican. Okay, waxaa jira axaadiis fara badan oo jaamacadaha lagu dhigto. Khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim, alaa qofku intuu caqligiisu leeyahay wax ugu sheeg, qofka kori beri wax kaloo sheegay, markuu dhaafo halkaa waxu sheeg sal ly slam.
calaa qadri cuquulihim.
Okay, laakiinse waxaan uga jeednaa un saacadii ugu dhaaf, waxaan uga jeednaa un dadku inay sheekaystaan weyaan. Dadku markay sheekaystanayaan kuma sheekaysanayaan af Soomaali caadiya, af Carabi caadiya, wax ku sheeg xuja ku sheekaysanayaan. Almaqsuudu bilxujati waa maxay? Alburhaan weeye waddaliilu weeyaan. Kama qaala siduu yidhi alimaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llah. Ibnu Xajar Alcasqalaani soo ma taqaanaan? Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa weeyaan ninkii fasiray amba sharxay kitaabkii weynaa ee Imaam Albukhaari, Saxiixu Imaam Albukhaari raximahu llah. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu u bixiyey kitaabkiisa Fatxi. Fatxi markuu u bixiyey waxaa la yidhi sheekha, waxaa la yidhi Maka dabadeed maxaa la dhahayd? Hijra ma jirto soo maha? La hijra bacda alfatxi soo maaha? Xadiiskaas siduu u sharxay imaamkaasi kadib lama sharxi karo oo haddeeto Saxiixu Albukhaari in la isku doodoolo nin baa sharxo dhigay oo dhameeya dhigay. Marka Ibnu Xajar Alcasqalaani waa ninka weyaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani marka waa maxay madhabkiisu? Waa Shaafici. Waa Shaafici weyaan. Waa inaan garano culimmada ugu waaweyn ee kutubta sharxo dhan waa Shaaficiyiin. Sharxi Muslim ayaa sharxay Nawawi, Nawawina waa Shaafici. Markaasay inaga leeyihiin, annaga inaga leeyihiin Shaaficiyadu fiqi male. Fiqi waa Shaaficiba, fiqi haddaad maqashid. Laakiin Shaaficiyada mushkiladda ku dhacday ma taqaanin? Dowlad ma helin.
Iyo wax baashada propaganda.
Iminka saddexda madhab ee kale dowlad ba heleen. Abu madhabka Xanafiyaddu, dowladdii Cusmaaniyaddu waxay xanafiyad, iyadaa kutubtii oo dhan faafisay. Madhabka Xambaliyaduna wuxuu helay Sacuudiga iyo Qatar, dowladdii Sacuudiga helay iminka alxamdulilah. Kutubtii oo dhan ee madhabka Xambaliyadda waa la daabacay, waa la fidiyey, waa la ballaadhiyey, waa la qurxiyey. Madhabka Maalikiyaduna wuxuu helay boqortooyada Morocco. Shaaficiyadiina dee Soomaali iyo Indonesia haysato
Waxba haystaan.
weli dowladda maaha insha Allah, laakiin annagaa samayn doonaa. Soo nima sheegin 30 sano kadib Soomaaliya, Soomaalida xukumi doontaa Geeska Afrika.
Ma ni sheegay mise nima sheegin?
Nooma sheegin.
Waa nii sheegay, muxaadaraad baan ka sheegay.
Maa sheegin.
Laakiin waxaa dhacday maalin dhaweyto Xasan Maki baa sheegay. Xasan Maki, sheekh dhado Suudaniya oo jaamacadda Alqaahira dhiga, jaamacadda Khartuum dhiga, oo mu'arikh weyna oo Soomaalida waa ku qaatay doctoragiisii, wuxuu yidhi 30-ka sano ee soo socotay bariga Afrika waxaa xukumi doonta Soomaalida. Way caqli badan yihiinba.
Muxuu daliil uga dhigay sheekh?
Ya, wuxuu daliil uga dhigay horta Soomaalida, wuxuu yidhi waxaan tagay buu yidhi Yurub iyo Maraykan.
Muxuu daliil uga dhigay?
Waxaan arkay buu yidhi dadka kale markay yimaadeen Yurub iyo Maraykan waa marti, Soomaalida marti way ka baxeen buu yidhi. See marti uga baxeen baa yidhi. Wuxuu yidhi iyaka oo iska caadigoogii iska noolyihiin, ma qabaan buu yidhi cuqdo, dadka waad ka duwan tahay, ma qabaan buu yidhi complex, dadka waa ka hooseysaa. Wuxuu ku leeyahay khamiiskiisuu sitaa, xijaabkeygay sidataa, markaskoogay alifayaan, jamciyadooday samaysanayaan, miskiidka yar bay iska samaysanayaan, way iskaga tukanayaan, baarlamankii bay galayaan. Uu sheegay gabadha maarata Ilhaan buu sheegay, ninkan iminka wasiirkeena Axmed buu sheegay, dib wasiir looga dhigay iminkana. Dadkii naga soo horreeyey boqolaal sano wasiir ma noqon sooma. Waxaas oo dhan iminka laba yaro hablood oo 33 jira iyo ayakuna Maraykan ka dhaqaaqay, ha Maraykan soo baxay, Sweden ya dibiteeyaa jira, baarlamaanaa jira, maxaan ku dhahdaa Ingiriiska, Finland waa kaas, way xiimaysaa.
Iyaguna soo baxay, haa, Mareykanka soo baxay.
Marka wuxuu waa dad sidaasa, haddana dhaqo, haddana da cirkaa isla joogo ya anafale oo maaragtay maskax. Wuxuu yidhi dadkaasi waxaa ka maqan uun laba shay, laba shay ka qabno. Maxaa ka maqan uun? Dowlad dadka orientaysa, hoggaan. Arrinta labaad ee ka maqanna waa maxay? Inay dadkaasi gartaan inay message leeyihiin, risaalada si u aabayaashiin u garteen. Diinta islaamka iyo Afrika o dhan gaarsiin maad ogtihiin waa Soomaali.
Horta waddan baa
Kitaab waxaa yidhahdaa Dacwa Alislaamiya fi Alqarni Alifriqi, Doctor Cali baa qoray, Doctor Cali Sheekh, Addacwa Alislaamiya fi Alqarni Alafriqi, doctoraa buu ku qaatay. Ilaa Zambia iyo diinta gaarsiiyeen, ilaa Zambia, ilaa Koonfur Africa. Waxaa muslima ya weliba hadduuna guumaysuhu iman wax kala dhici lahaba, guumaysigaa joojiyey oo xadadka u joojiyey, way iska socon lahaayeenuun, Ugandhiya kasii bixi lahaayeen iyo meelaha iyo dhulkaan warla Soomaalida baa la moodi lahaa, laakiin waana la qabtay.
Iil bacshadu daga sheekeynayay nin reer Burco ka tegey uu iil dhan wada muslimi gidi ma garanaysaa?
Alxamdulilah.
Iil wada muslin oo arka.
Waad maqasheen buugga ay qoreen ragga Ingiriiskuna ay qoreen, dhahdeen Ingiriiska iyo Soomaalidu waa isku dhaqan.
Waxaa la yidhahaa Waxaa la yidhahaa Soomaalida waxay yidhaahdaan the Irish of Africa.
Buuggaas.
Waa Irishkii Africa ayay yidhaahdaan.
Africa kaas buugga saas buu yahay buugga. Marka buuggaas muxuu ka sheekeynayaa? Wuxuu ka sheekeynayaa ninka Soomaaligii, wuxuu waa nin dhuuban oo itaal badnayn, laakiin ogolayn la addoonsado. Wuxuu yidhi una haysan markuu askariga noqonayo inuu askariga usoo galay inuu u shaqeeyo Ingiriiska, wuxuu u shaqeynayaa isagaa shaqaysanaya, waa nin shaqaysanayo, mishaar qaadanayo, iska shaqaysanaya nin yani wax badan buu ka qoray. Wuxuu yidhi odayaashoodu waxay u labisan yihiin buu yidhi, waxay nagu qori jireen buugaanta markii hore Soomaalidu way qaawanaayeen, laakiin ninkaasi wuxuu yidhi waxay u labisan yihiin sida madaxda Ingiriiska, culimadooda iyo odayaashoodu cimaamado waaweyn bay sitaan, dhar waaweyn bay sitaan, haybad bay leeyihiin. Meesha markay yimaadaan waa loo sara kacaa, sida madaxa loogu kacada adduunka, markaas baa loo waxaa dhan buu ka sheekeeyey. Marka dadkani waa dad waxaas oo dhan leh, laakiinse iminka annaga waxa inagu dhacay ma taqaanaa? Sheekh su'aal buu weydiiyey ninkan, maxaad ya su'aal ma ahayn, maxaa u ma garan waxaana laga dhaadhiciyey inaan xunnahay, annaguna waan aaminay inaan xunnahay oo waxba aan qabsan karin. Waxaan aad ula yaabaa, ikhwaani fillah, casharka waan ka baxay, waan kusoo noqon doonaa usbuuca soo socda. Waxaan aad ula yaabaa see dhulka Soomaalida u dhismayaan, biyakoo dowladuhu amba daciif yihiin amba ay jirinbaba. Ya anigu waxaan tagay 15-kii sane ugu dambeysay Boormaan ku noqon jiray, maaragtay muddo ilaa iyo 6 sano wax ku dhow. Sanad walba sanadka markaan soo noqdo magaalada way fidaysaa. Iminkana waxaad moodaysaaba inay tahay magaalo ku taalla Yurub, bas waxaa ka maqan wixii dowladda, laakiin wixii kaloo dhan u fiican yahay, daaro, qurux, nidaam, dadkaa dhisanaya.
Xamarna waa saas ilaa wey.
Xamaryadu way warartayba. Xamar waxaa loo bixiyeyba Jaziira qortay ah, waxaa loo bixiyey magaalada ugu fidis badan adduunka oo dhan.
May dee quruxda haa.
Xaggana waa qarxas, xaggana waa dhismaysaa.
Magaalada ugu fidis badan baa loo bixiyey adduunka oo dhan, ugu dhismo badan, magaalada ugu dhismo badan ee ugu fidis badan.
Sawir beri sawir beri dhaweyto laga soo qaaday, haddaba bishii dhaweytay ahayd baan u malaynaya.
Ayaa waxay ku soo qaadeen taariikh 50-aadkii Xamar siday ahayd, dabeetana burburkii 90-aadkii siday u burburtay ee dhulka loola simay iyo siday hadda imika usoo kacday. De waxaa dabaq ah ee dee sidaa u safan maca geedaha dhulka quruxdiisa ma garanaysa, adduunka waad yaabaysa sawirada, sawirkuuna haddaad eegto iyaad yaabaysa.
Walidaalika waxaan leeyahay, hadday Soomaalidu helaan
Leadership.
3 sano oo nabadgelyo ah iyo deganaansho ah,
Iyo leadership.
uma baahnin inaan dagaal la galno waddanada jaarkeena Kenya iyo Etoobiya. Waa cadow, lama dagaalamayno, waan islaaminayna si nabadgelya.
Iyaga isdhiibi.
Wallahi billahi, saa ma taqaanin magaalada Addis Ababa waxa weeyaan, weligii waan tegi jiray magaalada Addis Ababa, gabadh xijaaban ma jirin, gabadh xijaaban magaalada Addis Ababa ma jirin. Dadkuna 50% amba 60 waa muslim. Okay, balaydii baa ka dhacday, annaka Soomaalida ka dhacday, dadkii baa ku qaxootiyoobay. Xijaabkeennii maahayna, waxaan qaadanay jilbaabkii. Hablaheennii yaryar, habli yaraa ee amxaarkee muslimka ahaa iyo oromadii way xijaabteen, jaamicaddii bay ku tageen xijaabkoodii. Masaajid waxaa jiri jiray laba miskiid, miskiid Zaid dhisay iyo miskiid Anwar miskiid la yidhahdo. Maantana 100 miskiid bay ka badan tahay. Soomaalida intaasoo miskiid ku leh. Dadkii waxaan siinay geesinimo.
Kasino.
Culummada Etoobiyaanka saaxiib baan nahay, ragga weliba dacwadda waxaa wada, waxay iga yidhaahdeen, annagu waxaan ka qaadanaa naqaska Soomaalida, naqaska raganimada. Halkaa baan soo egnaa bay dhahdeen, halkaa baan soo egnaa, waxaan odhanaa halkaa buu khayrku naga xigaa. Ya waan markaa maaha caadi dadka Soomaalidu. Waxaan u baahannahay bas inaan helno nabad iyo deganaan. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waa insha Allah waa markaan Soomaali ka hadlaynana uma jeedo de Soomaaliya mahan, waa dadka, waa cunsurka Soomaaliga weeyaan. Alxamdulilah. Arrinta ay cajiibka ku yihiin oo kale waxaa ka mid ah, qofku waxaa la dhahdaa Nebi Maxamed markuu Ilahay ka soo saaray Carabta sal ly slam, Carabtu maxay lahaayeen? Laba sifay lahaayeen maaha? Sifada anafada, inay kor iskula yeelaan, waxba u arkayn adduunyada kale, iyo geesinimo. Labadiina Soomaalida way leedahay, anafadiina way leedahay, ya geesinimadiina way leedahay. Geesinimada waxaa noo keentay inaan dowlad samaysan kari weyne, mogta. Waxaa naga celiyey inaan kala dambeyntii bay noo diiday, ismaqalkii bay noo diiday. Marka insha Allahu tacaala waan guuleysan doonaa insha Allah.